يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaynu ku soo guda jirnay sharxii matnu tuxfati alatfaali waalghilmaan lisheikh Sulaymaan Aljamzuuri. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu ku soo qaadanay baabu axkaami nuuni saakinati, cafwan, baabu axkaam almiim asaakina, baabu axkaam almiim asaakina. Waxaynu soo sheegnay baabkaas in miimta reeban marka ay xuruufta hijaa'igu ay daba dhacaan ay yeelanayso saddex xukun. Saddexdaa xukun ay ahaayeen alikhfaa iyo alidqaam iyo alidhaar. Saddexdaa xukunna mid walba xuruufta hijaa'iga wax ku yeelanayay. Xukunka koowaad ee ikhfaaga ama miimta reeban markuu xukunkaygu ikhfaa noqonayay waxay ahayd haddii ay daba dhacdo ba, bimacnaa ikhfaagu wuxuu lahaa hal xaraf oo waa ba. Haddii ay ba daba dhacdo miim reeban, xukunka miimta reeban wuxuu noqonayaa alikhfaa, dhalikum biannah oo kale. Xukunka labaad wuxuu ahaa alidqaam. Idqaamkuna wuxuu lahaa hal xaraf oo miim ah. Haddii miim ay daba dhacdo miim reeban, xukunka miimta reeban wuxuu noqonayay alidqaam. Xukunka saddexaad ee u dambeeyey axkaam almiim asaakina ee saddexda ahaa wuxuu ahaa alidhaar. Idhaarku wuxuu lahaa xuruufta hijaayiga inta ka soo hadhay marka laga reebo halkii xaraf ee ikhfaagu qaatay iyo halkii xaraf ee idqaamku qaatay. 28 xaraf hadday xuruufta hijaayigu yihiin, laba xaraf ay kala qaateen ikhfaaga iyo idqaamku, idhaarku wuxuu yeelanayaa 26-ka xaraf ee soo hadhay. Saddexdaa xukun inay miimtu leedahay miimta reeban ayaynu soo sheegnay, waana qowlka jumhuurku ay qabaan, laakiin waxaa ku khilaafay Maki bna Abi Aalib iyo ciddii raacday. Maki bna Abi Aalib oo saaxibu alricaaya wuxuu ku tegey in axkaam almiim asaakina ay yihiinba laba oo aysan saddexa ahayn. Marka wuxuu tuuray xukunka koowaadii ikhfaaga, wuxuuna ku darayaa ba'da haddii ay daba dhacdo miim reeban xuruufta idhaarka ayuu ku darayaa. Calaa madhabihi miimtu waxay yeelanaysaa laba xukun miimta reeban, waa idqaam oo waa haddii miim lamida ay daba dhacdo miimtii reebnayd, iyo idhaar haddii 27-ka xaraf ee kale ay daba dhacaan oo ba'du ay ku jirto ikhfaaga uu ka soo reebay. Waana ta aynu ku gaari doono insha Allahu tacaala matniga jazariga uu tilmaami doono: waakhfiyan almiima in taskun bigunnatin ladaa baa'in cala almukhtaari min ahli aladaa, ayuu odhan doonaa Imaam Aljazari. Qowlka markaa mukhtaarka ee jumhuurku ay qabaan waxa weeye in saddexdaa xukun miimta la siiyo, oo ikhfaagu ba'da uu qaato, idqaamkuna miimta uu qaato, inhaarkuna 26-ka xaruf uu soo hadhay uu qaato. Xukunadaas saddexdaa ka magac ahaan waxaynu dareemaynaa inay nuuntii reebnayd la wadaagaan iyo tanwiintii, oo ikhfaa baynu nidhi ayay miimtii leedahay, miimtii reebnay ikhfaa, nuunta reebnay ikhfaa way lahayd. Idqaam ayaynu nidhi xukunkeyga labaad waxa weye miimta reeban, nuunu saakina oo tanwiinna way lahaayeen idqaam. Idhaar ayaynu u sheegnay miimta reeban xukunkeyga saddexaad, axkaam nuunu saakinatu tanwiinna waynu ku soo marnay. Horta waxay ku kala soocan yihiinba dee meelahan ay ku kala jiraan afartaa xukune, idqaam iyo idhaar iyo iqlaab iyo ikhfaa iyo nuunta reebna waa ka cad yahay oo kuma barxamayo saddexdan xukune miimta ay reeban, waayo miim reeban baa halkan laga hadlaya, halkaana nuun reeban iyo tanwiin baa lagaga hadlaya, laakiin magacaantuna waa kala soocaan. Ikhfaaga miimta reeban waxaa la dhahdaa alikhfaa ashafawiyi.
Waxaana ikhfaa shafawiyi loogu bixiyey likhuruuji almiimi walbaa'i min ashafatayn ama min ashafatayn. Ikhfaagii nuunta reebanna waxaa la idhahdaa ikhfaa xaqiiqi, iyadoo markaa la rabo in la kala soco labada xukun si ayna dadka mubtadi'iinta ayna iskaga dhex barxamin. Idqaamka miimta reeban waxaa la dhaha idqaam mutamaathileyn ama idqaam asagiir, siduu wasamihi wasami idqaaman sagiiran siduu u yihi naadimku raxmat ullahi caleyh. Idqaamkii nuunta reebana tanwiintuna wuxuu ahaa idqaam bigunna ama idqaam bigayri gunna, labadaasuu ahaa. Miimta reeban idqaam xukunkeyga la idqaam asagiir la idhaahdo ama idqaam mutamathiliin waxaa lagu bixiyey, waxaynu ka arki doonaa insha Allahu tacaala si faahfaahsan baabka markaynu gaadho mithleynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka. Xukunkeyga saddexaad waa idhaar. Idhaarkana waxaa la dhaha alidhaar ashafawiyi. Idhaarkii axkaamta nuunta reebana tanwiintana waxaa la idhahdaa idhaar un xalqiy ama idhaaru lxalqi. Idhaar ashafawiyi, idhaar alxalqi waxaa ka nuunta reeban iyo tanwiinta loogu bixiyey liannahu nuunta reeban iyo tanwiinta marka ay daba dhacaan xuruufu lxalqi xukunkeegu wuxuu noqonayey idhaar xalqiyin. Waxaa markaa loogu nisbeeyey xuruufta lixda ee idhaarkii nuunta reeban tanwiinta uu lahaa, lixda xarafba hal meel bay ka soo wada baxaan oo waa xalqiga, maraatiba ku kala yeeshaan laakiin hal makhraj bay wadaagaan. Saasaa markaa loogu nisbeeyey. Waayahay, waxaynu dareemaynaa halkan miimta reebana idhaarkeyga waxa la idhaar ashafawi. Markaad u fiirsato halkee loo nisbeeyey idhaar ashafawi, miimta ayaa ka soo baxda min ashafatayn, laakiin xuruufta 26-ka xaraf shafataan kama soo baxaan. Marka halkan axkaamulmiim asaakina waxaa idhaarkii loo nisbeeyey isla miimtii la idhaarinayey, halka axkaamu nuun saakinatu watanwiina idhaarka ku jira loogu nisbeeyey nuuntiyo tanwiinta aan loogu nisbeyne, loogu nisbeeyey xuruufta agtooda la idhaarinaya xuruuf alxalqiga. Marka waa maxay wejiga ama maxaa hayde, maxaa kala soocay in nuunta reeban iyo tanwiinta idhaarka ku jira la idhaahdo idhaarun xalqiyun oo xuruufta loo nisbeeyo, nuunta iyo tanwiinta loo nisbeyn, halkana idhaarka ku jira miimta reebanna miimta loo nisbeeyo idhaar ashafawiyi la idhaahdo oo aan 26-ka xaraf loo nisbeyn? Waxa ay ku tawjiihiyaan culimadu idhaarka xalqiga ah waxaa marka nuunta reebana tanwiinta idhaarun xalqiyin xuruufta loogu nisbeeyey, leanna xuruufta lixdii waxay ka soo wada baxaan hal makhraj oo ay ka siman yihiin oo xalqiga ah, saasaa loogu nisbeeyey. Ama haddii aynu naano idhaarka halkan ku jira miimta reeban aynu xuruufta u nisbayno, horta waa 26 xaraf siday ugu qaybsamayaan baaba culays ku jira. Sidoo kale 26-ka xaraf hal makhraj ma wadaagaan oo makhaarij kala duwan bay ka soo baxaan. Marka tafaruq uu ku jiro ama ikhtilaafun fi makhaarijiha marka ay xuruuftani ay dhacday, waxaa loo nisbeeyey miimta in la idhaahdo marka alidhaar ashafawiy. Halkaas ayaa waxay tawjiihaad kolley intaasaa tawjiihaad inaga filan wixii baabkii axkaam miim saakina. Waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala baabka ku xiga oo ah baabu axkaami laami al walaami alficl. Wuxuu naadimku raxmat ullahi caleyh abyaadin akhriyana: lilaami alxaalaani qabla alaxrufi أولاهما إظهارها فلتعرفي قبل أربع مع عشرة خذ علمه من إبغ حجك وخف عقيمه ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. Baabu axkaami laami al walaami alficl. Naadimku raxmat ullaahi calayhi baabkan wuxuu kaga hadlayaa allaamaat assawaakin, waxyaalaha la idhaahdo laamaadka reeban ee qur-aanka ku jira.
Ama kelimaadka Qur'aanka. Laamaat asawaakin saddex meelba waa laga helaa: asmaadana waa laga helaa, afcaashana waa laga helaa, xuruuftana waa laga helaa. Bimacnaa laamaat asawaakin, laamaadka reeban, waxay galaan asmaada, afcaashana way galaan, xuruuftana way galaan. Marka cala tafsiil sidaa saddexdaa meeloodba mid walba tafsiilkooga iyo faahfaahintooda insha Allahu tacaala ayaynu gudageli doonaa. Wuxuuna adigu ka sheegayna waynu ogaan doonaa, wuxuuna sheegina min baabi alfaa'ida ayaynu ugu dari doonaa. Mar haddaynu ni laamaadka reeban waxay galaan asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta, waa inaynu insha Allahu tacaala hadalka asmaada u horeysino, isaguba siduu naadimku raxmatullahi caleyh ugu horeysiiyey. Intaynaan markaa abyaada gelin, aynu khalfiyo iyo tawdiix aynu ka helno baabka asmaadaynu ugu horeysinanaa, maadaamu sida naxwaha baad ogtihiin waxaa lagu horeysiiyaa ismiga haddii calaamooyin la sheegayo, haddii icraab la sheegayo, waayo asmaadu way ka sharaf badan tahay labada qismiye kale, afcaasha, xuruufta. Waxyaalaha uga sharaf badan tahayna waxaa ka mida dee kalaamku ama jumladu ama arkaanta kalaamku kama kaaftoomi karto marna ismi, ama waa faacil oo ficil haddii la sheego, ama mubtadi iyo khabar oo maxay hayde ismi iyo khabar oo labaduba ay noqon karaan asmaa, ama inay ismi iyo ficil ay wada noqdaan. Calaa kul ismiga marna jumlada kalaamku kama maaranto, bal xataa waxaa laga yaabaa inuu ismigu keligii ku kaaftoomo jumlo inuu isagu hayo, sida zaydun qaa'imun oo kale. Kelmadda ama jumladaasi wax ficila kuma jiro, ismi keliyata ayay ku kaaftoontay, halka aysan kaga kaaftoomi karin jumladu in laba ficil ama laba xaraf ama ficil iyo xaraf, walow saddex ficil iyo laba xaraf ha noqotee. Markaa ismigaynu u horeysiinana lisharafihi, ismigu laamta gashaan u jeedaa, asmaada ayaynu ugu horeysiinanaa. Laamta asmaada gasha waa laba qaybood dul ahaan: laamun asliya iyo laamun zaa'ida. Laamun laam asala. Laamun asliya waxaynu ka wadnaa bimacnaa takuun min binyati alkelima. Laamtan ismiga ku jirtee asliyada ah, bimacnaa waxaynu ka wadnaa asliye waxay ku noqotay waxay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay dhismaha ismiga, sida alsinatikum, alwaanikum maalan, zilzaala, khilmaan, sultaan. Marka laamta asmaada ku jirta aynu sheegnay waa laamun asliya oo binyada kelmadda ama dhismaha kelmadda ayay ka mid taho, wax zaa'id oo dusha kaga yimide ma aha. Waa qeybta koowaad ama nooca koowaad ee laamta. Nooca labaad laamun zaa'ida, waa laam zaa'ida. Zaa'idadu markaa labay u qeybsamaysaa. Zaa'ida markaynu leenahay waa mid dusha kaga timiday binyada kelmadda ama dhismaha kelmadda aan ka mid ahayn oo kelmaddan dusha kaga timiday, ama waa laamta mucarifada ama mucarifada loo yaqaano. Laamtaa zaa'idadu laba u qaybsantaa: zaa'idatun laazima, zaa'idatun ziyaadatan laazima iyo zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima. Mid ziyaadadeeda ama maxay hayde ziyaadadeedu ay tahay laazim oo mar walba ismigan u laazimaysoon marna ka faaruqayn, iyo mid ziyaadadeedu ay tahay ziyaada hayru laazima oo aan marna soo haleelaysa ismiga, marna aan soo haleelin. Laamta zaa'idada ee ziyaadadu laazimka ay tahay waata ku jirta maalan alladii iyo allatii iyo alladani iyo allatani iyo alladiini iyo allaati iyo alaan iyo alyasac oo kale maalan. Laamtaasi waa zaa'ida asmaada ay ku jirto, laakiin waa ziyaada laazima oo marnaba kama faaruqayso. Waa ka Imaam Maalik tilmaamaya: alxarfu tacriifin aw ilaamu faqad fanamatun carafta qul fiihi namat. Markuu sheegay ashi tacriifka ayaa wuxuu uhi: waqad tuzaadu laaziman kallaati والآن والذين ثم اللاتي، وقد تزاد لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي. Taasi waa laamta zaa'ida. Xukunkeeguna waxa weeyaan laba qaybood ama laba nooc buu noqonaya: idqaam iyo idhaar. Idqaam, laamta zaa'idada ziyaadadu laasimka ay tahay wuxuu xukunkeegu idqaam noqonayaa haddii laam lamida ay daba dhacdo, sida alladii, al iyo alladii, allati, alladiina iyo alladani iyo allatani iyo alladiina iyo allaati. Haddii xaraf aan laam ahayn oo xuruufta kale soo hadhay kamida uu daba yimaadana ama uu daba dhaco, xukunkeegu idhaar buu noqon, sida alaan iyo alyasac oo kale. Taasi waa laamta zaa'idada, zaa'idatun ziyaadatan laazima. Laamta zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima, ta aan ziyaadadeedu ayna ahayn mid laazima oo marna ismiga soo haleesha, marna Ka aan soo haleelin waxa weeyaan ta isagu baabka uu ku bilowday oo ah laamta gasha ismiga, maala alrajul, albeyt, althawaab, aljanna oo kale. Jannatun waa ismigu, waa janna, al baa soo haleeshay, waa tii markaa tacriifka u faa'idaynaysa. Aljanna baa la yidhi, beyt buu ahaa, albeyt. Marka marna waad arkaysaa iyadoo ka faaruqaysa, marna waxaad arkaysaa iyadoo laamtu soo haleeshay. Marka laamtaasa la dhaha zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima. Waana ta uu naadimku raxmatullahi caleyh baabka ka hadlay laamulismi. Markuu ka hadlay, wuxuu ka hadli doonaa isagu laamulism, laamta asmaada gasha iyo laamta afcaasha gasha. Ta xuruufta ah ka hadli maayo. Sidoo kale laamta asmaada gasha markuu ka hadlayo, tii asliyadana kama hadlayo, tii zaa'idatun ziyaadatan laazimana kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa un bes nooca saddexaad ee zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima ee laamu al. Markaa taasi waxay u qaybsamaysaa laba xaaladood ama laba xukun aynu nahno, idhaar iyo idqaam. Waxayna labadaa xukun soo baxayaan ama labadaa xukun la helayaa xuruufta hijaa'iga. Laamtan markii ismi soo gasho, maalan janna iyo beyt iyo thawaab oo kale, marka ismigan ashu ay soo haleesho, ismigan ay soo haleeshay xuruufta hijaa'iga 28-ka xaraf dee mid ka midunba u horeyni. Oo janna iminka aljanna ismigay soo gashay jiim baa u horeeyey, thawaab ismiga al ay soo gashay athawaab waxa u horeeyey tha baa u horeeyey. Marka 28-kii xaraf ee xuruuftii hijaa'iga ahaabaa loo qaybinayaa laba, 14 meela iyo 14 meela. 14 ka mid ah hadday u horeeyaan laamtani ismiga ay soo gashay, waxaa la odhanaya xukunku waa idhaar. 14-ka soo hadhay haddii ay u horeeyo xaraf ka midii, maxay haydee, ismigan al ay soo gasheena, xukunku wuxuu noqonayaa alidqaam. Isagaana markaa naadimku raxmatullaahi calayhi laamta iyo xuruufta 28-ka xaraf sida xuruufta loogu kala qaybinayo isagaa sheegay. Markaa abyaadda iyo labada xaaladoodba abyaadda ayaynu insha Allahu tacaala ku dul ogaan doonaa. Waxaan markaa ogaanaynaa baabka xukunka axkaamu laami al walaami alficli inuu naadimku raxmatullaahi caleyh uu kaga hadlayo laamta asmaada gasha iyo laamta afcaasha gasha, oo uusan kaga hadlayn laamta xuruufta gasha. Isla sidoo kale laamta asmaada gasha ma wada sheegayo, ta asliyada ah kama hadlayo, ta zaa'idatun ziyaadatan laazimana kama hadlayo, ee wuxuu asmaada ka hadlayaa ta zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima. Afcaasha markuu ka hadlayo waanu arki doonaayo, laamta afcaasha o dhan wada gasha ma wada sheegayo, axkaamteedan ma wada sheegayo. Wuxuu ka sheegana waynu ogaani, wuxuu ka tegeyna waynu ku dari insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi naadimku raxmat ullaahi calayhi: lilaami alxaalaani qabla alaxrufi uulaahumaa idhaaruha faltacrifi. Lilaami al laamteeda waxaa u sugnaaday xaalaani laba xaaladood qabla alaxrufi xuruuftii hortood, bimacnaa xuruuftii hijaayiga ahayd. Uulaahumaa labadaa xaaladood tooda hore idhaaruhaa waa in laamtii la idhaariyo, la muujiyo. Faltacrif markaa garo daalika arrinkaas. Qabla arbacin afar hortood la muujiyo laamtii, maca cashratin 10 macooda, bimacnaa 14. Khud qaado cilmahu cilmigiisana waxaad ka qaadataa min alcibaarati ama min xuruufi hadihi alcibaara, cibaaradan xuruufteeda. Ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Wuxuu sheegay xaaladii koowaad ee ahayd alidhaar. Marka wuxuu ihi laamu al waxaa la idhaarinayaa haddii 14 xaraf ay laamtii hor dhacdo, bimacnaa 14 xaraf ay ka dambeyn. 14-ka xarafna waa 14-ka xaraf ee lagu kulmiyey cibaaradan ibqi xajaka wakhaf caqiimahu: alhamza walbaa walghayn walxaa waljiim walkaaf walwaaw walkhaa walfaa walcayn walqaaf walyaa walmiim walhaa. 14-ka xaraf xaraf ka mid haddii ismigan laamu al ay soo gashay uu horeeyo, xukunka laamu al wuxuu noqonaya alidhaar, in la idhaariyo. Maalan hamzada oo kale, alinsaan, insaan bay ahayd, ashii zaa'idatun ziyaadatan hayru laazim ayaa soo gashay. Xukunkeygu markaa waa 14-kii la idhaarinayay, waa in laamtii la muujiyo, alinsaan la idhaahdo. Ib ba'dii maalan, albeyt, haynkii, alghafuur, xa'dii, alxakiim, jiimkii, aljanna, Kaafkii alkawthar oo kale, uugii maalan alwaduud, khadii alkhaasiruun maalan, fa'dii alfaa'izuun, caynkii alcaliim, qoofkii alqawiy oo kale, ya'dii alyowm, miimkii almajiid, ha'dii alhudaa ama alhaadi oo kale. Macnaa 14-kaa xaraf ee aynu sheegnay, ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, 14-kaa xaraf xaraf ka midii haddii uu daba dhaco, maxay hayde, laamu al, al laamteeda hadduu daba dhaco, xukunkeygu wuxuu noqonayaa alidhaar, in la muujiyo. Waa markaa xaaladii koowaad ee idhaarka. Xaaladda labaad wuxuu ihi haaniihimaa, labadaa xaaladood tooda labaad, idqaamuhaa waa idqaamideeda laamtii la idqaamo oo la dhex geliyo fii arbaci afar dhexdood, wa cashratin iyo 10, 14 aydan warka lagu noqoyey. Wa faci ama waramsahaa, 14-kaa kalena ishaaradooda iyo tilmaamtooda faci ka weelee min awaa'ili hada, min awaa'ili kalimaati hada albeyt, beytka kan kelimaadkiisa xuruufta u horreeya: طib ثuma sil ruxman tafuz ضif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. طib waa ta'dii maalan, الطامة thadii, ثuma thadii baa laga qaadanaya, athawaab صaadkii, sil maalan, alصaalixuun, ruxman ra'dii, alraxmaan ta'dii, tafuz altawaab, ضif daadkii, aldaaluun maalan, daa daalkii, addaakiruun, nicam nuunkii, annaciim, dac daalkii maalan, addiin, suu'a siinkii maalan, alsaa'ixuun, ظannin da'dii, alظaalimuun, zur za'dii maalan, shariifan shiinkii maalan, alshaakiruun, lilkaram laamkii maalan, alleyl. Idan 14-ka xaraf ee kale beydkan kelimaadkiisa xuruufta u horreeya laga qaadanayo, haddii ay daba dhacaan laamu al, xukunkeygu wuxuu noqonayaa idqaam, oo ah in lagu idqaamo laami al xuruufta 14-ka. Idan cumuuman saddexdaa afartaa bid waxaynu ka qaadanaynaa laamu al, oo aynu sheegnay laamtii laamta laga wada ay tahay tii zaa'idatun ziyaadatan hayru laazima. Waxaa loo kala qaybinayaa xuruufta daba dhacday 28-ka xaraf, 14 iyo 14 baa loo kala qaybinaya. 14 ka mid ah haddii ay daba dhacaan, xukunkeygu wuxuu noqonayaa idhaar, oo waa 14-ka lagu kulmiyey cibaarada ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. 14-ka soo hadhay ee beytka tib thuma sil kelimaadkiisa xuruuftooda hore laga qaadanayana, haddii ay daba dhacaan, xukunkeygu wuxuu noqonayaa idqaam. Labadaa xaaladood ama labadaa xukun ayay leedahay. Labadaa xukun iyo magacaanta ay kala qaadanayaan oo ay yeelanayaan marka xuruufta saa loogu kala qaybiyo waxaynu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala jalsada soo socota. Wailaa huna naktafi, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.